Bela ku ciyaadha, bela ku ciyaadha.
Weligiiba report soo dhaha.
Haye, waxbaa ka dhacay.
Saasaa uga qaada, automatic baan uga qaada dhag reportkiini.
Waka hadda buluug buu noqday, yellow ahaa, mogtahay? Haddaa yellow ahaa markii xitaa gifti lagu soo diray yellow ahaa, hadda waa buluug wakaa.
Annaga waxaa Ilaahna baray wax kale ma
You know?
Okay, inaadan waxba samayn karin macnaha.
Ma waalan tahay dagaal?
Live ma qabsan karin, live ma qabsan karin, dagaalkan baa lagu qaaday.
Live xitaa ma qabsan karin.
Aniga niyo ala ka jawaab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yubos liyahow, aada u mahadsantaha hotel.
Haye.
Waxaan rabaa Daahir Cabdulla Calasow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Isku qarxirta.
Aad maclooyaa.
Ma isku qarxiriba niyow, aniga ninkan waana kala ilaalinaysaa, dhowr cawana waa ku soo qabsaday. Daahir Calasow, ma adig ilaalinaysaa Yubosow? Niyow, su'aalaa rabaa inaan
Niyo ani may dhaqan xumadaas ha ila imaanan, Xaydar Faad.
No, su'aalaan.
Da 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 horaan weydiiyey.
Maya, maya, de waa
Afkiisa ku hadla ninka laga daa adiga.
Maya, sax waa, fiiri, laakiin Daahiro, midaa ku sheegayaa, meeshan doodaa lagu qabtaa, doodahana waxaa waa ii sheegay dad kooban ayaa ka qayb qaataan. Qof aanan doodahaas dee amba la jaan qaadi karin amba aan shaqo ku lahayn, dee doodahaas ma laga qayb geliy, ma fahamta haddii, Daahiro?
Khayrsin waa nin fiican, xagee ka maagtay? Waa fiican yahay odayga.
Maya, maba ahanba mogtahay, laakiin hadda inuu dee dhaho Daahir iga ilaalinaysa, inuu dhahdo Daahir maxaan kaaga ilaalina, Daahir qof mar walba heli karti waaye, maxaa qaldan?
Waa ila may fiiri, Yubos.
Dhaqan xumadaas maxaa waa, Xaydaro?
No, runtaa kuu sheegaya, moogta nin walaalkaya waa tahay, Daahira ilaalinaysaa, waa run because
Maxaa Daahir u ilaalina ninkaas oo laandheeraha oo dee oo dhashiikayaasha waardiyaan waaye?
Micnaha waxaa u ilaalinaysaa, anaa kuu sheegaya qolkaani, because aniga waxaan rabaa inaan Daahir su'aalooyin weydiiyo. Daahir fursad waa u waaye. Daahirow, message kuu soo diray, messagekeyga waa inaa aragtay in kale ma aqaan. Marka fursaddan
Kow kow.
Waxay noqonaysaa fursaddan hadda niyow mashruuc weynaa wadaa, mashruuc weynka aa wadid, ulajeedada aa ka leedahay iyo waxa aa ka leedahay anigu waa fahansanahay. Maxamed Calina maanta waa markhaatiga nool ee maqlaayo Daahir Cabdul Cali Sowow. Laakiin waxaa kuu sheegayaa laba kala qaad adiga.
Waaya.
Inaad maaragtay oo tale nin waxaa tahay aftahan ah oo programka iyo qorshaha aa wadatid mar walba waxaa jeceshahay inaad hirgeliso, laakiin laba kala saar, waxaa kala saartaa inaad maaragtay mashruucaani aniga 99% Irir Samaalaha aad programka aa wadid anigu ma kugu taageersanin oo fikirkeyga iyo ulijeedada aa ka leedahay waa fahansanahay, laakiin mid ogaaw adiga, aniga waxaan kaa rabaa oo aan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Daahirow, programka aa magaalada Muqdisho ku qabatay waxaan kaa rabaa Hargeysa inaad ku qabatid, markaasaan ku aaminayaa aniga aa boqorkeyga noqonaysaa. Intaasaa kaga baxaya.
Horta mid baan ku sheegayaa.
Yubos, aniga intaas
Horta midaan idiin sheegayaa. Haddaan Hargeysa wiigan, haddaan ka Hargeysa wiigan aan ku qaban waayo programka inta ku qabta mid kasii weyn oo magaalada wadooyinka laisku soo bixi waayo, ya horta yaa laytasan. Mid kalena qof kastoo Hawiyaa iyo qof kastoo Irir Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa.
Sax.
Haddii mashruuc aniga aan wato aad taageeri weysaan, mashruuca ninka Daaroodkaa wata miyaad taageeraysiin? Su-aashaan weydiinayaa.
Niyow Daahir, aniga niyow mashruucan aa wadatid ana wata, Daahirow, magaceygii iyo magacaaga.
Maya, su-aasha waxaa rabaa toosaa uga jawaabaysa hadday xagga iyo xagga. Ani ma rabo, aniga nin adag baan ahay, Ma rabo aniga suuro, ma rabo.
Suuro jooji.
Waxaan rabaa mashruuc aniga aan wato haddaad diidda adoo Hawiye ah, mashruuc nin Daarooda wato miyaa taageersanta?
May. May, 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 may.
Su-aasha labaad waxaa weeye, adoo nin Hawiye ah, anoo nin Hawiye ah, qorshaha aniga aan wato iyo siyaasadayda haddaad tiraa Daahir waa fiican yahay, ma lacag baa kugu baxaysa?
May.
Maya.
Intaa kaliya way ujeedada. Anigu haddii Xayar Shiin la weydiiyo, nin odaya weeye, wuuna matalaa, waa fiican yahay, intaas way jawaabteeda. Aniga sheekadii hore ee ahayd Qofkaasaa xun iyo Hawiye isnacab iyo iris nacab waxaas laga baxaani. Cudurkaas ma qabani. Waxaan qabaa keliya Xasan Sheekh ka waran, waa fiican yahay, ama aniga dhib igu hayaa.
Oo ma waxaa leedahay Haddii Xaydar Shiine program keeno hadda waa taageersanahay?
May.
May, may.
Maxaa taageersanaa waay?
Maxamed ani Daahir noo dhaaf. Daahir hotar, Daahir hotar, ani gar iyo gardaro, gar iyo gardaro waa ku taageersanaya, laakiin aniga laba isku kay qaadi la. Daahir, waxaa isku kay qaadi la in magaalada Muqdisho calankii Somaliland gadaashaada laga lulay aadan Hargeysa ka luli karin. Daamiinis Daahir, haddii ma aragtay arrintaasi adig hadda sida aad ka dhabaysa aad dhehaysid Hargeysaan tegayaa, calanka buluugga sida calanka Somaliland gadaashaada looga lulayaa laygaga lulayaa, haddaad tiraa Daahir gar iyo gardaro, anigu waxaan aaminayaa waxaani inay kaa yihiin wax aad ugu tala gashay oo aad rabto inaad Irir Samaalo ku midaysid. Laakiin Irir Samaalaha laakiin annaga lee nagu kooban calankani ma aragtay Somaliland in magaalada Muqdisho laga lulo calankan Soomaaliga oo buluuga, because calankan waxa keliya u dhimanayo waa nin Hawiya, waxa keliya difaacayo waa nin Hawiya. Waxaan kale dhan waxa waaye ihiin ihiin waaye. Daahir, aniga baraha bulshada waa ku jirnaa, adigu waa ku jirtaa. Xaqiiqda waxa waaye calankani inta ay Soomaali ugu dhimatay aan Hawiye ugu dhimanin ma jirto. Marka anu waxaan kaa rabaa hadalkaaga fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanayo. Daahirow, waa sidaa sheegayso, anigu gar iyo gardarasaa ii taageersantaa, anigu kuu taageer, laakiin aniga mid waa waxa waaye waa ii qaba weyse su-aashaasna fursaddaas waxaan kuu
Adi calanka dhib muu kugu haya calanka adiga, calanka Somaliland?
Calanka Somaliland dhibu igu hayaa, because calanka buluuga laygu dhibaateeya aniga in xana magaalada Muqdisho ay ka
Waaya, anaa u jawaabaya. Horta Xaydarow, waxaa la yidhi waxa calankaa neceb haddaa aragto calankaa tawxiidka ku qoran ee Somaliland, cid neceb haddaa aragto waa Daarood. Daarood iskuma jira, waa nimanka la yidhahda Harti ayaa neceb. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha ah markay dad wada dhashay yihiin, hadduu qalad galo, haddaad ka daba qaldanto, qoyska wuu burburayaa, qarankana wuu burburayaa, khasaarahana wuu badanayaa.
Gargaraaca gargaraaca shaashada, gargaraaca shaashada, gargaraaca.
Haddii Isaaqu ay qalad naga galeen, hadday Isaaqu qalad naga galeen, ninka la yidhaahdo Xaydarow, laguma xali karo in qalad laga galo, laguma xali karo maalinta isugu tego cadowga heesta inaan ka aamusno.
Shaashada gargaraac waa go'aya.
Dadkaani dad aan wada dhalnay oo taariikhda naga dhexaysa weeye. Walaalka hadduu xumaado xitaa lagama daba xumaado. Walaalnimaduna waxay soo baxdaa maalinta au dagaalka uu taagan yahay. Anigu Isaaq Daarad isugu tegaya ka aamusi mayo. Calankoodaan qaadanayaa, magacoodaan qaadanayaa, shaarkoodaan gashanayaa, laandheernimaan muujinayaa. Aniga wax kasta oon isu qabnay waan iloobayaa. Adiguna waxaa la rabaa inaa ila qaadato kan ku saabsan aan tago Hargeysa. Qof kasta oo Hawiye ah maalintaasi ha fiirsado sida lai soo dhoweeyo. Waryaa, Isaaqu waa iska hadal badnaaday, niman qalbi fiican wey, niman hiilana wey, waa niman xadaariya. Hawiyu intaa fahma, Daaroodku waxay kala ilaalinayaan Isaaqa iyo Hawiyaha, waa la kala ilaalinayaa. Anigana waxaan rabaa bridgeka la kala ilaalinta ah ee lasakiin been sheegaya lasu kandiraya inaan baabi'iyo. Waxaa kaloo ii sheegayaa, Daaroodku hadday isku raacaan inay Laascaano tagaan oo Isaaqa la soo dagaalaan oo dhulka Isaaqa ay ku duulaan, waxay u soo socdaan waa dhulka Sacad iyo dhulka Habargidir weeye.
Si fiican.
Waxaa kaloo meesha ku jiro dhulka Sool lagu leeyahay. Annagoo Habargidir ahaa degan ilaa qararaha wiyaan tobannahay. Waxay doonayaan Daaroodka dhulkeena inay qaataan. Annaguna waxaan leenahay, walaalayaal, dhulkeenna ma qaadan kartaan. Maayaraa ka taalla Ascaano, anigana maayarka xogeen baan ka ahay. Afkaaga edab u yeel, si saxa u joog magaalada. Sanaag ma deganid. Anoo Irsamaalaha iskale degmooyinka ugu badan, caasimadda Ceerigaaba anaa ka ah maayar, anigaa ka dhaqleeya, anaa ka kibra, anaa xukumo. Isdeji, shaydaanka iska naar. Walaalkayaa tahay, diris baan nahay, Ilaah baa iska ag dhigay, xidid iyo xigaalaan nahay, suldaankeena faqashiniga dhasheen, ilmaha kala dhasheen. Isdejiya Dhulmaantow. Haa, marka maalinta aan taga Hargeysa saan uga hadlo iyo kibirka saan u kibro ayaad ogaan doontaa. Markaas kadib baan ku sugayaa inaan ahay nin mataqaanaa doqona iyo nin waxgala inaan ah. Laakiin aniga Isaaq xumay qofna ila soo doonan, Isaaq xumay maayo.
Anigna midaan ku ballan qaadaa. Aniga waxa waaye misku kaafaaninayo public figure ahay. Aniguna midaan kuu ballan qaadaya, adiga oo tracksuitka calanka Soomaaliga, aan calanka Soomaaliga oo ay dusha kuu saaran tahay, maalinka Hargeysa lagugu soo dhoweeyo oo Mansoor Hotel ama hoteelada Hargeysa ugu caansan sida hadda magaalada Muqdisho aad ugu qabatid, Daahir Cabdulla Calasow, boqorka Irir Samaale, markaasi anigoo nin Mudulood ah, taashka ballan waaye inaan Hargeysa maalinkaa u socotid, maalinkaa ka degtid, Hargeysaanba kugu imaanaya, taajkaasna waa kuu saaraya. Laakiin ani midda aan fahansanahay waa ogahay Daahir Cabdulla Calasow, gar iyo gardaro waa ku taageersanahay. Aniga inaan maaragtay markii nimankan Daarood yimaado, Daahirow, ani sida kale siyaasadda.
May, su-aal baan rabaa inaan Daahir weydiiyo isla laftigiisa.
Waay, arrintaas ka qancinaya. Horta miyo calankaad ku celisay caawa shiro sug sug shina calanka ku celisay. Calanka Soomaaliya oo dhan buu kala dhexeeya. Dadka calanka naga dhexeeya, ciidda nagama dhexeyso. Anigu mid baan ku ballan qaadaya. Kan ku ballan qaaday waxaa weeye qof dambe oo Irir Samaale ah inaan Hargeysa laga soo celin, lagu qashqashaadin, lagu xirin, dadku isdhex galaan, ganacsigooda iyo socodkooda aan isu furo ayaan ku ballan qaadayaa oo aan unity Irir Soomaaliya ka shaqeeyo. Taan ku ballan qaadaya taa weeye.
Waa runtaa, Daahir Cabdulla Calisow. Waxa keliya oo dadka calankani Soomaaliga lagu xiro, lagu dhibaateeyo Hawiwa. Aniga ilaa ay hadda social media ku jiraan, nin Daaroodo calankan buluuga lagu xiray ama lagu tumo, lagu soo tarxiilo ma arkin. Daahir Cabdulla Calisow, baasha kala saar, baasha saar. Daahir Cabdulla Calisow, waxa waaye calankani daas waayaan kuu dhahay. Calankan waxaan u sitaa waxa waaye annagaana lagu dhibaateeya, waxaana lagu soo ina Faroolo ahay ninka Hargeysa arooskiisa uu ka dhacay. Deni ninka wiilkiisa sooma ahan Hargeysa wax ka dhacay arooskiisa. Waxa keliya lagu dhibaateeya calankan Soomaaliga waa Hawiye, khaasat ahaan Hiraab waa inta ugu badan calankan hadda lagu dhibaateeyey. Daahir Cabdulla Calasow, haddaad taas meel soo saarayso oo annaga calankeena iyo Irir Samaalaheena aan ku nabadgelayna Hargeysa, magaalada Muqdishona waa lagu nabadgelaya. Daahir Cabdulla Calasow, hadafkaagu iyo mowqifkaagu waan fahansanahay anigu, laakiin baashu laba inay ii kala qaadaan, baashu inay baashu inay fiiri, baashu inay
Dhegeyso, dhegeyso.
Adi calanka maxaa dusha isaga saaray?
Aniga hal xab baan la yaabay horta, aniga hal xab baan la yaabay Xaydar Siinow.
Yubos.
Daaroodku jabkooda ma buunbuuniyaan. Annaga isagoo ogsinaya annagayna buunbuuniyaan. Ninkii Laascaana lagu xiray ee habeenkii dhaha, "Yaa Allah, saacaddan miyaan liin cabi karaa? Maxaa layga rabaa?" Aan British tiisa ninkii lahaa Cawaale Abukar Cawaale Qaadiidu ahaa, waa nin Majeerteena oo Hartiya. Halka lagu bahdilay laga tarxiilina waa magaaladiisa Laascaanoo Harti leeyihiin. Daaroodii ku faanin magaaladooda laga tarxiilayaa oo digirta oo liinta lagu xabsiinayaa. Kii saaka adiga wax balaaya ah oo bere ka dhacday oo bere ku ciyaadhay ah iyo saaka adiga si caadi ula qabso, jawiga la qabso.
Bas waa la Daahir Calisow, ana jawigu waaba la haystaa. Nimankan balaayo ma iska kay dhigi karaan. Nimankan iyo anigu waa isla qaanaa.
Okay, waxaa siisan dooda dad kaleba idin daawanaye, bal onkodna siiya oo faqashiniya oo meesha ka
Aniga sii marka, aniga sii.
Maya, Anigu laba
Maya, onkodan siina, onkod ilan dooda.
Hal daqiiqo waay, hal daqiiqo waay.
Haye. Haye.
Ninka la yidhahdo Xaydar Shiina, mid baan kuu cadaynaya. Anugu hadda nin Daaro Ismaaciil ah, calanka Somaliland in Muqdisho laga taago oo lasoo bandhigo saas kama qabo. Dad gooni ahaa saas waa wada leh. Anaa mataqaana mas-uuliyadda ka saaran tahay, wiilkan haween bay mas-uuliyad ka saaran tahay, kandiraada mas-uuliyad ka saaran tahay. Saa inaad u ogaataa la rabaa, kuna soco.
Okay.
Onkodan siino.
Camal waa runta. Calanka buluuga adigoo wadata, ma kaluli kartaa magaalada Hargeysa?
Dooda noo qaybiye, dooda noo qaybiye.
Eega, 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 waa SSA. Laba eray aan dhaho horta, laba eray aan dhaho. Mid Daahir baa ugu markhaati furayaayo. Aniga suldaankan maantay wada afurnayo, gurigay ku wada afurnay. Hawshaasna way soo dhammaatay. Hawsha Somaliland inaanan qof Irir Samaalaah aanan lagu xumayn. Laakiin aniga mid baan rabaa inaan u caddeeyo ninka Xaydar la yidhahdo. Xaydarow walaal, waa runtaa oo adigu haddaad tahay nin Hawiya, dhibka calankan adaa garanaya, adaa dhib usoo mara. Laakiin soo ma ogid haddana dad kaleeto inay dad Soomaaliya dhib ugu geystaan calankan, calanka Cawaale oo xidigta shangeesoodka? Soo ma ogid in dad Soomaaliya dhib loogu geystay oo shalay guryahoodii laga qaxiyey oo malaayiin laga laayey?
Eeg, adigu waxaa ka dhigaysaa qiso weyn ama wax weyn baad ka dhigaysaa ee jannada lagu gelayo hadduu Daahir Calisow intuu Hargeysa tago calanka Soomaaliya asagoo huwan. Laakiin qof walba dhib baa loo geysta. Annaga Soomaali haddaan nahay kulligan waa isdagaalnay. Adiga dad waa kaa dhinteen, aniga dad waa iga dhinteen. Laakiin ka waran ninka inta calankii loo huwaday lagu duqeeyey, ninka maantaydan la taagan yahay lagu xumaynayo oo lagula colaadinayo calanka oo calanka xuux looga dhigayo? Inaad idhaa adigu haddaad meeshaas taagan tahay maanta waad nici lahayd calanka. Aan runta isku sheegno. Marka calanku waa waxaan annaku isku fahamsannahay oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Dhegayso, dhegayso. Wiilka Hargeysa jooga maantay baasaboorku wato waa baasaboorkee oo Hindiya, Turkiya ama meel walba ku tago, waa baasaboorkeennii. Dadku inaysan Soomaali aaminsanayn ma aha.
Soomaali. Soomaali.
Dadku Soomaali inay yihiin way aaminsan yihiin, laakiin meeshaan qadiyad baa taalla. Dad baa isriixaya, dad baa waxay doonayaan inuusan noolaalo kale dhulka ku noolaan. Geed baad sheegaysaa, xayawaan baad sheegaysaa, ma ogola inay noolaado qof kale oonan ayaga ahayn iyo makhluuq kaleetaba. Marka adigu waxaad leedahay nimankan waxaan ku taageersanahay calanka ay dadka dhibka ugu geysanayaan.
Yes, calanka Somaliland magaalada Muqdisho laga lulayaa.
Ani majarteenku inay
Dad shaydaan ahaa wato dadkii dhib u geysta.
Kana shaydaan waa laygu dhibaateeya Hargeysa markaan taga aniga.
Laguguma dhibaateeyo walaal, maxaa lagugu dhibaateeyaa?
In magaalada No, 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 no. Kan Hargeysa Somaliland
Fiiri, adigu waxaad u malaysaa inay colaad Hargeysa iyo Muqdisho ka dhaxayso.
Niyo Ni Xaydaro, Xaydaro, hal bir dhegeyso. Anaa Xaydar la hadlaaye. Xaydarow, niyo adiga calankan oo calankan shanta xid, macnaha ii sheegay xidigta dhexda uga taalo, Soomaali weyn ayuu nagala dhexeeyaa. Cid kasto ayaa ma arkin oo ii sheegay, xataa Somaliland kama xigtid. Somaliland calan bay samaystay. Adiga marka waxaa ku doodi kartaa Hirshabeelle calankeeda dad ku dhibaatay, ciddii Jawhar tagto soo tarxiil, gobolka Banaadir aad degan tahay, ciddii ma arkin oo ii sheegay, macnaha nidaamkiisii ka hor imaada ama kaa fikir duwan ka tuur. Aad waa adiga gobolkaa ku dhibaatay. Adiga maxaa Hargeysa maxaa kaa gala adi? Ni aniga waxaan la yaaba waxay tahay, waxyaabaha la yaabana waxay tahay, war dhulkaaga fix, macnaha problemkaaga xalisa adiga horta faad dhulkaaga adiga in meel aad dadku ugu tali karto horta ka dhigo marka hore, kadib dad la googooso adi adaa problemkaaga xalisa marka hore.
War horta Ma colaad baa Muqdisho iyo Hargeysa ka dhaxaysaa? Colaad Muqdisho iyo
Maya, haddii lagu soo tarxiil, haddii dad laga soo tarxiil, aniga wixii ka fiiri, qofku markuu maamul imaado ama aan u arkay inay khatar ku tahay ammaanka iyo dee shacabka iga maraabaabinayso, waa ka tarxiilaya. Waa ka tarxiilaya.
Waaskeyga waa runtaa, because annagaa jilcan calanka Somaliland in magaalada Muqdisho lagu lolo, calankeen aan Soomaaliya ku luluweyn. Wallaahi maanta Daahir Cabdulla Cali
Calanka Soomaaliya ma kelid diyo, ilaa hadda waa qaldantahay, ilaa hadda waa qaldantahay. Calanka Hirshabeelle qaado, waxa Hargeysa kulul. Calanka gobolka Banaadir qaado, maxaa la isheeg, Hargeysa taga kulul.
Fiiri, waxaa maamul goboleed waa igu soo riixin. Ani waxaa maamul ani Soomaali weyn aan ka hadloa. Soomaali weyn waa ka baxnay.
Waryaa, adi Soomaali weyn maxaa kaa gala adi Soomaali weyn?
Yaa mas-uulkaaga dhigay?
Ha, yaa mas-uul kaaga dhigay Soomaali weyn adi? Calanka ma Somaliland baa ka xigta calanka Soomaali weyn?
Soomaali weynka sigaasoo Daarood kuma jiraan. Daaroodka kuma jiraan. Maxaa ka
Kuwaas fiiri, kuwaas Soomaalinimo iskuma haysano, siyaasadaa isku haysanaa, laakiin Somaliland Soomaalinima isku haysanaa.
Kuwa Soomaalinima isku haysanaa, dhegeyso. Aan fiiri, haddaa maqasho magaca Soomaali, waa Soomaaliga orjinka ahaa dhulka loogu yimid wey. Dadkaan kale lama maqasho. Hadda ka hor laba gabdhood baa isku qabsataa layidhi cunug anaa dhalay, anaa dhalay. Markaasaa waxaa layidhi waa laidin kala goynaa. Tii dhashay waxay tidhi hanoo kala goynina. Markaasuu qaadiga wax kuma wursanaa dhashay. Tii kale waxay tidhi noo kala gooy. Daaroodku dhulkan waxba kuma laha. Dhulkan idin sheegaya. Jeclana kuma hayso. Ciidda nagama dhexeysa, calanka waa naga dhexeeyaa. Calanka waa ogolna, laakiin ciidda nalama sheegan karaan. Nin kastaba Ilaahay meesha ku beeru leeyahay, Isaaq dhulkiisa uu leeyahay. Daarood dhulkooda uu leeyahay.
Okay, Wiilka faqashina siiya marka, wiilka faqashina siiya.
Qof kasta dhulkiisa lagu xurmeeyo.
Waraa faqashiniyo hadal.
Daahir Cabdulla Cali Sow aada meesha
Ma saarnay.
Qadka kaaleysan.
Meesha aad ka hadlayso waa meel fog an, laakiin meesha yar aan ka hadlayo iyo boontiga yar aan ka hadlayo waxay tahay
Hadda Somaliland qalad ayaa ku haysataa, taasaa aaminsan ani.
Aniga waxaan rabaa- Xaydar, aniga waxaan doonayaa wanaag in laga shaqeeyo. Dadkan haddaan la midayn micno yeelamayo.
Waan ku ogolaa, ani waaba ku sheegay Hargeysa marka aad Soomaali calanka Soomaaliga aad tidhaahda irir Soomaali meeshaan waa ka hirgelay.
Onkado qadka ka halaysa, maxaan kugu sameeyaa marka? Waa maanta dhan waa soo qabsanaysaa.
Mursadiyaha bergaa isku qabsadeen. Kusimaha guddoomiyaha gobolka waa aniga, wadooyinka jirteen. Anaga waa ka shaqeyna.
Meelo hoose maalin kasta igala sheekaysanine. Kor Libaax waa ka qaraab tagaa xaafadiisa iyo qaraab tagaa.
Anaa rabay u kaadiya. War Daahir anaa
Haye haye, onkod, haye.
Dhegeyso Daahir, laakiinse niyahow dee nin public figure oo weyn oo caana tahay. Dee aqoon iguma kaa dhinno, long time baan ku aqaanay. Dee kolley nin aqoon-yahana waa tahay, saxaafadana dee hadda kuka u tahay maanta aan kugu matelo. Midda labaad, niyahow adiga qooyi waxaa lagaa aaminsan yahay nin og ma tiida, laakiinse nin anigu aan ogahay baan ahay. Waxaa lagaa aaminsan aad ka tahay Hargeysa, adigunbaa bilaash iskaga niikinaya. Number two, anigu niyahow waxaan ahay niyahow maanta dagaal ku socdo oo yaallo, haddana aan arkay ayaamahan inaad si kale u niikinayso oo niyahow ciidoo dhan aad qaladay oo waxaan la jirin iyo Irir Samaale aad keentay. Marka niyahow waxa aan kuu sheegayaa waxba waxbay ka wen yihiin. Dadku way isdilaan, weligeed baana la isdilayey, iminkaana la isdili doonaa. Annaga jirnay imikadana oo arrintan ina qabsatay diyaanu rabnay inaan kala wareegsano oo labada noo dhexaysay. Diyadaa waxaan dhahnay markay arrintani dhammaato, gobolka Soole hadda aad sheegayso ninkii ugu horreeyey ee lagu dilay Xuseen Dalqaf, wuxuuna ahaa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, madaxa CID da. Nin yahow, anigu garan maayo Hargeysa waxa lagugu sheegay ama Hargeysa waxay Hawiyaha ka aaminsan tahay. Anigu dowladdan markii la dhisayay Somaliland, niyahow waxa la yidhi wax Hawiye anagu ma rabna mana qaabilayno. Waanu dastuurka markaa la qortay ee hoose ee Somaliland ay ku raadiso madax bannaanida ayaa waxa ugu qoran in Hawiye xasuuqay. Mar dastuurkooda iyo dhaqamaadkooda iyo arrimahooda anigoon internalkooda kuu gelin, laakiin anigu waxaan kaaga hadlayaa taada keliya. Markaas aanad ku soo biiri karin dowladda. Shirkii labaad, kii koowaad saasuu nagu dhaafay. Markii dambe Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal uu yidhi: "Warniyo, nimankani waa niman degaan kale waqti wax." Marka hadda xil ahaan anigoo fiqishinaya hal xildhibaan iyo hal guurtida iyo nin oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool wuxuu soo dhisnaa ilaa iyo waqtigii.